Berri waa maalin hilib. Waa maalin aada loo cuno hilibka noocyadiisa kala duwan. Haddaba cunidda hilibka nooca baruurta leh ama isticmaalidda maraqa dufanka badan lehi waxay xanuun ba'an u keeni kartaa dadka xameytidu dhagaxu kaga jiro, kuwa isku og iyo kuwa aan isku ogeynba. Waxaana afka caafimaadka lagu yidhaahdaa cholelithiasis. Waa dhagax ku samaysma xameytida kaasoo xidha afkeeda hore ama dhuunteeda. Xameytidu waa xubin muhiim u ah ka qayb qaadashada burburinta cuntooyinka duxda ama subagga leh. Xameytidu waa kiish yar oo si kumeel gaadh ah loogu kaydiyo dheecaanka lagu burburiyo cuntooyinka duxda leh oo afka caafimaadka lagu yidhaahdo bile. Waxaa shaqadeedu bilaabataa marka cuntooyinka duxda ama subagga leh ay soo galaan caloosha, iyadoo la tuujiyo si loo soo saaro dheecaanka bile-ka. Balse haddii dhagax yar xidho afka hore ama dhuunta hore ee xameytida, qofkuna cuno cuntadii duxda ama subagga lahayd, waxaa dhacaysa in la isku dayo in la tuujiyo xameytida si loo soo saaro dheecaanka bile-ka, kadib qofkuna dareemo xanuun aada u ba'an. Xanuunkan oo imaanaya 30 daqiiqo ilaa saacada kadib marka uu cuno cuntada duxda ama subagga leh, ayuu qofku ka dareemayaa uurku jirta qeybta sare ee midig. Waxaanu u baahayaa oo qofku ka dareemayaa garaac badan garabka midig ilaa dhabarka. Xanuunkan waxaa wehelin kara matag iyo yalaalugo. Haddaba haddii aad isku aragto calaamadahan, waxaa muhiim ah inaad hore u tagto goob caafimaad. Haddaba waxaa lagula talinayaa qofka isku og dhagaxa xameytida inaanu qaadan cunto dux ama subag leh, balse taa beddelkeeda uu isticmaali karo hilibka jiidhka saafiga ah ee aan lahayn wax baruur ah.